Dad waxaa jira Faadumo soonqaad u guursada dumarka, mise waan garan lahay farti, kadib fura soonka kadib, xukunkooda. Dayb, wuu guursaday, soonka kadibna wuu furay. Maxaa laga hadlayaa marka su-aasha la weydiinayo? De soonkii waa maaline, hadduusan xiriir gogol samaynin, soon wax jabiye samaynin, cibaadada inuusan soo wax jabiye samaynin baa laga rabay. Shuruuddii niyaddii wax jabiye inuu ka ilaaliya hadduu sameeyo, soonkiisii wuu leeyahay. Mise ma mutcaa buu ka hadlayaayo, bil keliya inuu qabuu ku talagalae nikaaxii muddada lahaa ee mutcada hadduu ka hadlayo, dee haddii ay niyo keliya tahay, qalbi keliya waxa ku jira lama qabto. Waxay dembi ka noqonayso waa un dhinaca khiyaanada oo qofkan bishan ku dhaaf kadibna furuu leeyahay una qarinayo khiyaanadaas. Waayahana guurkeenni dee khiyaanadaaba ku badan. Guurkeenna danaysiga ahaa ee dibaha isugu dhoofayey baa waxaa lagu yidhi, waryaa ma nin waa mise naag ma aqaanee, ruuxa mid lagu yidhi midkood midka kale wuu kugu meelgaadhayaa, ani lafteeda ku meelgaadhayaa wuu yidhi. Marka guurarkeennan guurka danguursiga ay sidaa ku badan tahay. Hadday khiyaano tahay, muslimiintu inay iskhiyaanaan ma bannaana.